Horta waxaan u mahad celayaa wasaaradda amniga iyo ciidamada xasilinta meel kasta ay joogaan. Waxa waaye abaalkooda ma gudi karna, laakiin waxaa gudaya calankaas beriq beriq loo xoogaa qoraxada ay ku dhacdaa gudaayo. Waxaan rabaa ciidanka xasilintow, waa laydinka kasay, towfiiqdiinna waa bilaabatay. Wax allaale wixii qurxanood arkaysane waxaa meel loo fadhaa sidii lagu fashili lahaay, lagu hooji lahaay, roob manoo yimaad roobka loogu day lahaay, oraxo manay timaado oraxada loogu day lahaay. Wax qurxan dalkan waa loo diiday. Waxaan idinka codsaynaa inaad xoog ku dhalisiin, xoog anaadan qof aadan uga naxariisanina. Dibindaabyo dhaaxaha arkaysiin, dibindaabyadaas waxaan rabaa u xasilisha, dhegeysta, xog hela. Kan hubka meelaha inuu ku haysto hubkiisa ununkow noo hayaa, hub aan aagga tegay ee Xamar yaallo walax ununka nooloo haayo waayo gacanta ku soo dhiga. Muno Cabdulqaadir Hooley waa u mahad celayaa. 10 neefoo ariya oon caadi yahaynay keentay. Wasiir maahan, wasiir ku-xigeen maahan, hooyo Soomaaliyeed oo nabadda qod ka rabto waayo cunugeeda inuu iskool aada kana soo naqda rabto, isbitaal hesho oo lacag la'aana inay heshay rabtaa, waxbarasho lacag la'aanahay rabtaa. Waa xasilinta ku xoga waxyaalahaas waaye dadka inay ogaadaana la rabaa. Caafimaadaas ku xogo, waxbarashaa ku xogto, biyo nadiifaha ku xogo. Xasilinta kadibay yaallaan. Dowladda qarankana waa uga mahad celaynaa oo madaxweynaha u horeeyo, ra-iisul wasaaraha ku jiro, wasiir Xagaayne maalin kasta bannaanka uu u taagan yahay. Nabadda hadda xasilinta keentana nabad igu sawir rabta maahana, waa nabad mubaaxa. Waana u mahad celaynaa, waana u mahad celaynaa. Ilaahay ka suko waa u mahad celaynaa qofkii qayb ka qaadatay amba wax ku taakulaysa. Dadka lacag waa heestaan, nabadiidkaba waa loo qaadi jiray lacagta. Ha keenaano nabadiidka waxay u qaadi jireen ciidankan ha ku taageeraano. Waana mahadsantihiin.